Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo booqday fanaanka weyne ee Soomaaliyeed Cabdi Tahliil Warsame oo in muddo ah ku xanuunsan magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo gudoomiyuhu soo booqday dad kale oo naafo ah oo iyaguna ku dhaqan ama ku nool magaalada Muqdisho. Ayaana Cismaan Xirsi ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo abwaaniin Soomaaliyeed ayaa waxay booqdeen isbital ay ku jiraan dad naafa ah. Gudoomiyaha ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay mid ka mid a abwaaniinta Soomaaliyeed oo muddo yaalay isbitalka. Gudoomiyaha oo la hadlaya saxaafadda ayaa waxa uu yidhi:
Deeqa Ojo la yidhaahdo oo aan runta halkan ku soo booqanna maanta, cisbitaalkan Bisha Cas ay gacanta ku hayso oo runtii ummad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayso ayaan maanta booqasho ku nimid. Waxaan aragnay runtii shaqa culus oo meesha ka socoto. Inaan nimaadna waxaa u sabab ahaa runtii abwaankan Ojon muddo badan meesha aan ku maqlaynay xanuunkiisa.
Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo isaguna ka hadlaya xaaladda abwaanka ayaa waxauu yidhi:
Waxa aan la arag waad la yaabtaa, waxaanu la kulannay maaha. Ilaahay inaanu u ducayno mooye wax kale oo noo eg maanta ma jirto. Sida waanu u sheegnay ninkaa kale, waanu u sheegnay ilaa saaka waanu soconnay, ilaa saaka kolba qofkii il daran buu fiirinayey. Haddee ma lama aragba, maanaan arag, waxna soo mara maaha.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha iyo abwaaniintu waxay booqdeen fanaankii weynaa ee Cabdi Tahliil Warsame oo muddo xanuunsanayay, isagoona guddoonsiiyey deeq lacageed. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ka hadlaya booqashada fanaanka ayaa waxa uu yidhi:
Siisiyo nin allaale iyo ninkii khayr jecelna xaqiiqatan siisiyo nin allaale iyo ninkii khayr jecelna xaqiiqatan waa uu fahmayaa markii la xasuusiyo. Marka abwaan Guurana waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo maaragtay uu noo xasuusiyey iyo abwaanka.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.